Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan, waa telefishinka caalamiga Sahan, stuudiisa magaalada Hargeysa, oo uu marti maanta noogu yahay Profesor Cabdi Cali Jaamac, aqoon-yahan sare, macalin sare oo jaamacadaha dalka ka dhiga maadada dhaqaalaha, inta badan economiga iyo dhaqaalaha, dee shahaado sare u sita, ku takhasusay, iminkana Jaamacadda Hargeysa baraka. Mawduucan waxaanu usoo xiganay inaanu profesorka ku casuuno. Waxaanu kaga hadli doonaa arrimaha dhaqaalaha iyo sicir bararka iyo arrimaha taagan iyo weli maalmihii u dambeeyey hadalhaynta badan ee taagnayd iyo arrimihii dhinaca roodhida ka soo kordhay, dhaartii badnayd ee dhacaysay iyo waxyaabaha dowladdu roolkay ku yeelan karto, maadaama suuq free xora ama waxa suuqa xortaa loo yaqaano free marketka aynu dhahno dalkani qaatay, oo qodobka dastuurka qodobkiisa 11aadna uu si cad u sheegay, bal halka ay ka soo geli karto dowladdu arrimahaasoo kale iyo weliba bulshada waxa la gudboon, ganacsatada laftooda waxa la gudboon, waxyaabahaasoo dhan baynu ku falanqayn doonaa. Professor, kusoo dhawow Sahan TV oo waraysigii labaad ee wiigan aan kula yeelana ah, annaga oo maxay aada u doorbidnay in waxaad cilmiga u leedahay, aqoonta aynu dadka u gudbino. Dadkan siyaasad iyobay ku jahawareereen iyo cuqaal iyo dad is-eryanaya, bal dadka inaynu u faa'iideyno, uga faa'iideyno cilmiga iyo dhaqaalaha iyo xilligan oo kale, waqtiyadaas marka la taagan yahay, sidii ummadda wax loo tusi lahaa. Mawduuca horeyn doonayaan qaadano, waxaan jeclaan lahaa in su-aasha horeysan ku weydiiya ay noqoto bal arrimihii maalmahan socday ee sicir bararka, hadday noqoto qolada roodhida ka hadlaysay, hadday noqoto dowladda roolka ku leedahay. Bal arrimaha marka hore maxaa kaaga baxay? Kole waa daawatay, dad badana si kale ay uga hadlayeen. Cilmiyan iyo aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaan markaad adigu u eegto, kolley dadku si kala duwan bay arrimaha uga falcelinayeen. Maxaa kaaga baxay arrimaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantay Cabdiraxmaan Hello iyo Sahan TV iyo farsamo yaqaanada iyo tiimka oo dhan. Runtii anigu markii hore markii aan arkay subaxnimadii hore aan arkaan markaan toosay, marka markaan arkay waxaan moodayay, waxaan islahaa ma kuwii majaajilada, kuwii majaajiliistaha ayaa idinka qoslinaya.
riwaayadaas
Runba waa qaadan ogdi. Markii dambe warkiisa soo taraan arkay dad badan Roodhi lagu dhaaranayo, waa roodhidii kitaabka maxay soo keenay.
roodhi lagu dhaaranayo dee.
Markii dambe arko dadkii oo ka hadlay oo serious, masaan arkay in horta serious tahay oo ay magaranaysaa dhaba tahay, oo dadkii baan u fiirsado, masaan arkay inay yihiin raggiina raggii Dee suuqa roodhida iyo dee aan aqaanay ha.
Aad garanaysay.
Marka runtii markii dambena waxaan arkay dadkii si ay uga falceliyeen, runtii dee si aada runtii dareen leh baa looga falceliyey, magaranaysaa, oo dee waa la argagaxay runtii, oo dadku waa argagaxeen, magaranaysaa. Marka dee waxaani waxa weeyaan waa wax dee horta waa wax jira oo intii wax isku mida ka shaqaysaba ya xagga cilmiga dhaqaalaha industry baa la yidhahdaa industry. Marka industry hadduu doono wuxuu sii qaybsamayaa sub industries, macnaha waxa weeyaan af Soomaaliya ma warshad noqon mayso. Imika warshaddii looma jeedo, waxaa loo jeedaa imika industry imika
Industry marka way kusii gudaheedii bay ku jiraan.
Imika waxa weeyaan macnaha meel bay ka hawlga, waxa weeye wuxuu noqon karaa hadduu doono cid aan warshad ba ahayne adeeg bixisa ayay noqon kartaa.
Gudihii baynu u gallay waa
Waxa weeyaan adigu af Soomaaliya waxay noqonaysaa meesi. Cid waliba businesska ama baac mushtariga, cid waliba meesi bay ka shaqeysaa, soo maha? Meesi bay ka shaqeysaa. Qaar dee waxayna siiyaan raashinkay naga iibiyaan, qaar shidaalkay naga iibiyaan, qaar leyrkayna siiyaan, soo maha? Marka intii isku meesiya, af Soomaaliga meesi bay noqonaysaa, intii isku meesiyaba sida imika roodhiyayaashoo kale, waxaan runtii aan dareensanaa, dad badanna dareensan yihiin in badan inay shiraan oo ay heshiiyaan ya. Laakiin tani markaa tani maaha tii ugu horreysay, tani way ka dallacantay. Sida ragga qaar baa lahaa xagga baraha bulshada, rag baa lahaa war way jirtaa sheekadani, macal waxaa shira kuwa kale, xataa kuwa kala shiree, laakiin qolada way ka dallacantay, ma garanaysaa?
Kuwa kale loo faleed bay ku duuli, joog hoosey ku duuli jireen kuwa hore oo shirarkooda video iyo mobile toona ma isticmaali jirin.
Kuwa laftooda haddaad u fiirsato iminka warqadan dee waa urur jira oo waxay ku leeyihin bade ururka roodhilayaasha.
Wasiir ku-xigeenku shalay mar uu warbaahinta warramay wuxuu lahaa nooma ma aqoonsanin buu lahaa, laakiin waa urur jiro, waa certificate-kooda markaan dib u eegnay waa urur jiro roodhilayaashu oo ka diiwaan gashay wasaaradda ganacsiga iyo xeer ilaalintii ka diiwaan gashay.
Soo maha? Marka hore u shiri jireen. Marka horeba way shiri jireen. Ta kale waxaa ka muuqata dhaartan is dhaarsanayaan inay markii hore ballami jireen oo dadna ballanta qaar ka bixi jireen. Marka waa sheeke jirtay weligeedba. Dabeedna kitaabkii bay isla soo galeen markii dambe, markii si ay is aamini waayeen ee kitaabka la isla yimi. Laakiin waxaa jira mar hore Waa halkii ugu dambeysay.
Waa halkii u dambeysay.
Waxaa muuqata inay isfahan ku shaqayn jireen.
Marar badanna ay ku shaqayn jireen, ma garanaysaa, ballanta ay ilaalin jireen, laakiin markii qaar loo taag waayey ya ay arrintan la yimaadeen. Runtiina waa sharci darro weyn oo dee xagga sharcigana waa waxa weeye sharci darro weyn weeyaan.
In suuqa monopoly laga dhigo.
Ay suuqa maxaan ku dhahdaa, ay heshiiyaan Inta isku meesiga ah ee isku industryga ah ee wax ka wada shaqeysaa ama isku business isku businesska.
qiimaha loo jaro. Fixed Price-ka markaa waa sharcigeenu ka soo horjeedaa dastuuriyan iyo in qiimo go-an ummadda meelinta loogu heshiiyo
Ha, labada midna lagama ogola. Dadka meesigaa ka wada shaqeeya ama industryga ama sub industryga ka wada shaqeeya looma ogola intay shiraan inay priceka jaraan. Sidoo kale dowladdana looma ogola. Dad baan arkayay le xalayto dowladda ha soo fargeyso roodhida sicir ha u jarto.
dowladdu
Ma jirto, ma jarayso. Waxay ka soo horjeedaa dastuurkeenna oo sheegaya inuu nidaamkeena dhaqaale yahay Nidaamka suuqa xorta ah weeyaan nidaamkeena, sida nidaamkeena siyaasiga ahi u yahay
suuqa xorta. xisbiyada badan.
Nidaamka xisbiyada badan. Marka waa aasaasiyaadka dastuurka, waa waxyaabuhu ku fadhiya dastuurkana. Waxaa ka mid ah marka nidaamka dhaqaale laga hadlayo, waxaa laga hadlaya hanti wadaag iyo hanti goosi ama hanti wadaag iyo suuqa xorta waa laga hadlaya. Marka waxaad odhanaysaa haddii lagu yidhahdo nidaamkiina siyaasiga ahi waa maxay, waxaad odhanaysaa waxa weeye nidaamka suuqa xorta. Hantigoosigu isagu waa naanaysa isagu. Haddii lagu dhahdo nidaamkiina siyaasiga ahi waa maxay, haddii lagu dhahdana oo lagu weydiiyana ma nidaam markaas waa kii dhaqaalaha.
Nidaamkii siyaasadda.
Nidaamkiina siyaasiga ahi waa maxay haddii lagu dhahdana waa nidaamka xisbiyada badan. Marka waa sidaa, waa rukunada iyo mabaadi'da qaybta labaad ee dastuurka ay xoogga saarayso. Mabaadi'da iyo xuquuqda qofka muwaadinka ah ayaa dastuurka sal u ah oo waxa kaloo dhan ka soo burqanaya. Waxaad aragtay doorasho madaxweyne, waxaad aragtay doorasho, maxaan ku dhahaa, baarlamaan, waxaad aragtay doorasho guurti. Waxay ka soo burqanayaan asaasiyaadka ka soo burqanaya waa mabaadi'da dastuurka weeyaan labadaas.
Marka arrimahani markay soo baxeen, waxaynu ognahay inay qodobo soo saareen oo dadku hadalkooda bay arkeen, laakiin qodobada ka soo baxay waa qodobo ay ku salaynayaan daqiiqdii baa kor u kacday, shidaalkii baa kor u kacay, sonkortii baa kor u kacday, waxaa kor u kacay cashuurii baa qaarkood kor u kaceen. Waxyaabahaasay daliishanayaan heshiiska ay marka arrimahaasoo kale jiraan, iyagu miyaanay laftoodu gar yeelanayn
Waa runtood, waa runtoodo. Dee waxaa kacay wixii inputs baa la yidhahaa mogti, ama galayaasha, af Soomaaliya galayaashay noqonaysaa. Wixii gelaya meesha waxaa gelaya dee daqiiqi baa gelaysa, waxaa gelaya biyaa gelaya, biyuhu waa qaali Hargeysa dee, by the way.
Shidaalkii mashiinada ku shaqeynaya.
Shidaal baa gelaya, leyd baa gelaya, maxaan ku dhahdaa, sonkor baa gelaysa, say inoo sheegeen. Anigu waan mooday sonkorta in lagu daro roodhide.
Sonkorta xagee Waxaan ciyaalku macaansadeen baa carruurtu aadka roodhida warshadaa u jeceshahay.
Nimanku waa xagga tayska.
Ilaa anigu weligaa sokor roodhi lagu daro bayna
Maynaan maqli jirin, laakiin waxaan umaleeyaa carruurtani, carruurta waxay ku jeclaatay.
Iyaga laftoodu markaa waxaa Way qaaligaroobeen.
Way qaaligaroobeen. Waa run, laakiin markay qaaligaroobaan waxaas yaa weliba shidaalka ayaa ugu daran imika waxaas oo si gaar aynu u geli doonaa shidaalka imika, sababta ugu weyn shidaalka ah ayaa keenay. Laakiin wax qaaligaroob, daqiiqdii baa qaaligarowday, waxaa qaaligarowday, maxaan ku dhahdaa, saliiddii baa qaaligarowday, waxaa qaaligaroobay sonkortii baa qaaligarowday, wixii dhan baa qaaligaroobay, shidaalkii baa qaaligaroobay. Marka waa runtood dee waxaas markay ku qaaligaroobaan waa iyaguna, laakiin dee markay qaaligaroobaan ma lama ogola iyagoo qaaligaroobay haddana inay roodhilayaashu iyaga tusaale baynu soo qaadana, kuwa kale waa la mid ah, Inay shiraan oo dabeedna ay sicir jaraan looma ogola.
Shidaalkii baa lamid.
Dee suuqu isagaa kuu kordhinaya haddii
Haddii mid 1500 siinayo, mid 2500 siinayo, mid 3000 siinayo, nin walba waa sixir suuqo, nin walba waa halkii laga helo.
Isaga may kuu kordhin, may marka dambe sicir buu jarayaaba suuqu. Suuqu marka dambe sicir buu jaraya suuqu. Haddii aynu dadka u fahansiino, dadka aan course dhaqaale qaadan, waxa weeyaan suuqu waa sida kafadda, labada kafadood Soomaalida miisaanka oo kale weeyaan. Marka waxa weeye wuxuu isu miisaamaa shayga inta ka taala suuqa oo supply loo yaqaano iyo inta laga dalbanayo oo demand loo yaqaano ayuu isu miisaamaa.
Demand iyo supply.
Ayuu isu miisaamaa. Marka irbadduna waa price-ki, ma fahamtay? Marka labadu mar halkay isku leekaadaan ayay markaa irbaddu saani noqonaysaa kafadda, soo maha? Waa sidaa. Markaa ka soo qaad isagoo aan ka soo qaadno iyada oo labadii kafadood isleegyihiin oo supplyga iyo demandka isleegyihiin, ya roodhida intii la soo saarayey iyo intii looga baahnaa ayaa isleeg, sicir baa halkaa ku go'ay, ya waa mustawi. Ya ka soo qaad shidaalkii baa qaaligarowday, daqiiqdii baa qaaligarowday, kafadii iyada dhaqaaqaysa, iyada dhaqaaqaysa, haddana meel kale istaagaysa. Macnaha waa miisaankaa soo soconayo kale, ma fahamta macnaha? Soo imika meel iskumu taagin markii hore, miisaankaasaa dhaqaaqaya, Meel kale waa miisaankaa soo soconaya. Balka warran, irbadaa soo soconaysa. Ka soo qaad halkii marka hore ay taagneed inay ahayd, ka soo qaad goobtii ay taagneed marka hore one, goob kaloo two la yidhaha istaagaysa. Halkaa way isku leekaanaysa, haddana irbadiina mistawi bay noqonaysaa. Ma macnaha ka soo qaad haddana waxaa dhacay waxba qaaligaroobay, haddana wixii ay ka sameynayeen baa qaaligaroobay, inputska ama galayaasha mid ka mid baa qaaligaroobay ama saddex ama afar baa qaaligaroobay. Haddana irbadii baa dhaqaaqaysa, haddana labadii kafadood iyo irbadii waa dhaqaaqayaan, meel kale tegayaan, meel kale isku leekaanayaan haddana. Marka suuqa ayaa isaga, maxaan ku dhahaa, mar walba isasaani garaynaya oo mar walba sicir jaraya, sicir buu jaraya mar walba, waanu soconaya. Ma fahamtay macnaha? Waa kafadaasoo halkay meel kaliya ka taagan tahay soconaysa, laakiin mar walba maxaa shardiya? Mar walba labada kafadood way isleekaanayaan, irbaduna waxay istaagaysaa bartanka halkii Ilaahay ugu talagalay ay istaagaysaa. Magta wasilu bilqistaas almustaqiim ya gawdhi. Waana sababta nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asxaabtii baa ku tidhi noo jar sicirka. Waxay dhahayn sayladda ariga waanu ku dawaqnayoo waxaan doonaynaa inaad sicirka noo jartay ku yahay nebiga calayhi salatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi ina Allaha huwa almusacir, Ilaahay baa sicirka jara buu yidhi. Qoladan economiskana waxay dhahdaan gacan aan la arkayn baa suuqa, may gacan aan la arkayn bay dhahdaan ayaa suuqa jarta sicirka. Gacanta aan la arkayn waa Ilaahay weeyaan. Economiskuna ka markhaati kaceen ya. Maan qori, mar baan islaa waxaad qortaa buug. Wax yar baan ka bilaabay ra'aytu llaha fi liqtisaad, ra'aytu llaha fi liqtisaad. Macnaha waxa weeye gacantan aan la arkayn la sheegayaa waa waxa weeye waa ka nebiguna yidhi in Allaha huwa almusaacir. Marka waxay ku tusinaysaa inuu nebigu nebi ahaa bay ku tusinaysaa. Waxaa loo deliishan karaa nebinimada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa loo deliishan karaa. Qof caadi maba garan karo oo xilligaa joogay 1400 iyo dheeraad sano joogay, su-aasha marka bad buu geli lahaa haddoona nebiga ahayn alayhi salatu wasalaam oo aan waxyi Kusoo degeyn ya wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa.
kusoo degay.
Haddaan kusoo degeyn bad buu geli lahaa, wuxuu odhan lahaa ariga neefka rida intaa ku iibiya, neefka sacana intaa ku iibiya ayuu odhan lahaa mogti. Dabeedna sheekadu ma way dhamaatay. Waxa la odhan lahaa marka dambe waxay noqon lahay waaye ridu hadday marka dambe way kusoo noqon lahayn, kamay dhamaadeen dee. Waxay odhan lahayn marka 10-ka kiilooya baan intaa ku iibinaa mise neefka 20-ka kiilooya ya? Haddana may dhamaateen, waxay odhan lahayn marka laba jirkaa baan intaa ku iibinaa mise ka saddex jirkaa? Dambiya dhammaan lahayd weligeed. Ma neefka cawaran baanu ku iibinaa intaa Mise ka caadiga ah?
mise ka caadiga?
Dambiya dhammaan lahayd weligeed. Waxaanu ku iibinaa ka gubanka ee xeebaha ku nool mise ka oogada ee dee may dhamaateen sheekadu.
Darandaaqa baynu ku iibinaa mise ka cawsdaaqa?
Iska cawsdaaq. Dee lagama baxeenba, way dhamaatay. Waxay noqon waxaan dhamaa haddaanu Ilaahay ma garanaysaa u waxyoonayno in Allaha huwa almusaacir, Ilaahay baa sicirka jara ee ka baxa. Marka imika shaqadu suuqa inoo hayo inagu ma ogin dee. Imika shaqadu suuqa inoo haya waxa weeyaan sayladaa bal ka soo qaad tusaale ahaan, sayladaa waxaa la keenayaa neef laba jira, mid saddex jira, mid maxaan ku dhahdaa iin leh, mid aan iin lahayn, mid maxaan ku dhahdaa 10 kiilooya, mid 30 kiilooya, mid walba sicirkiisa u jaraya suuqa. Bal ka warran, mid walba sicirkiisa u jaraya suuqa iyadoo aan laga shirin ayuu hadda jaraya suuqa.
ayaan la Isdhaarsan.
Waxba la isdhaarsan buu jaraya. Waa sidaas, waa sayladaasu laga qiyaas qaado. Suuq oo dhanna waa sidaa. Hataa dadku yaanay ku confusing. Arrin kaloo jecelahay dadka, arrimo kaloo ishkaal geli karaa jiro, dadka mugdi ka yar geli karaa ya. Matalan waxaa laga yaabaa inaad tahayd waliba suuqu sicir buu jaraya baad leedahay, sicirkan uu jarayo waa maxay? Soo kan matalan xabadan biyaha ee 2500 layga siinayo, markan hudheelada waaweyn tagana soo tan layga siinayo Soo 10,000 layga siinayo.
Halka doolar. Hal doolar kaasna.
Markaa sicirkan aad leedahay wuu jaray, muxuu meeluu nagu go'i waayey? Waxaan kugu jawaabayaa ya, haddii ishkaalkaasi ku galay, waxaan kugu jawaabayaa waxa weeyaan suuqa biyaha marka ka soo qaadnay ama suuqa roodhida, haddana wuxuu sii yeelanayaa sub markets, suuq hoosaad, suuq hoosaad ayuu haddana sii yeelanaya. Marka
Tafaariiqleydii hoose iyo suuq hoose oo isna
may may suuqii baa kala qaybsanaya tafaariiq may imika kama hadlay.
Intaan tafaariiq iyo jumlad la gaadhin.
May jumlad iyo tafaariiq kama hadlaya imika. Waxaan ka hadlayaa suuqii baa suuq u kala qaybsamaya sub markets ya, suuq hoosaad buu si kala qaybsamaya. Marka hudheelada waaweyni hadday magaalada yihiin hudheelada five starka, hadday yihiin five starka, hudheelada five starka ka soo qaad, hadday yihiin shan, hadday shan yihiin waxaa laga yaabaa inay 20,000 siiyaan. Hudheelada four starka waxaa laga yaabaa inay 10,000 siiyaan. Marka suuqa usoo dhaadhacdo ya, Aduu saw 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 hoos soo soco ilaa suuqaad ka imanayso. Suuqa haddaad ka iibsanayso, dukaanka yar haddaad ka iibsanayso, xaafadiina jiingada ah, 2,500 baa lagaa siinaya. Mid kasta waa suuq gooniya, suuqadaas isku wada suuq maaha.
Mid walba dadkiisii iyabu haystaa iyo ciddii iibsanaysa.
Mid waliba wuxuu leeyahay Yeah, every market has its own demand and supply.
macaamiishiis.
Marka qad yatashakal hada calaa bacdi naas, dadka qaar bay iska geli kartaa arrimahaas, taana taasay kaga saarayna ishkaalka.
Mar kastoo dhimaynku kordhana, Dhimaynku kordhana, sabalaygii baa isna dee la socon.
Taasi waa mabaadida guud, laakiin waxaanu sheegaynaa horta in maxaan ku dhahdaa, in maxaan ku dhahdaa sub market kasta, Suuq kasta, marka suuqa five starka ah ee hodheelada five starka ah, dad gaaraa taga de ya.
Uu leeyahay. Dukaan baa dee macawis kaa siinaya $150.
Midna wuxuu kaa siinaya isla iyadii.
$20 Iyo isla iyadii iyo aan quality.
Waa kala laba suuq baa markaa lagu odhanaya haddii ishkaal kaa galo. Markaa waa kala laba suuq oo suuq waliba wuxuu leeyahay supplygiisa iyo demand
Marka roolilayaashu xaafadihii iyo hodheelka tay u dhigayaan dee inay kala noq marka.
Way ka dhigi karaan xor, taa suuqa u jaraya iyadana.
Suuqa u jaraya.
Marna ka shiri maaya haddii hudheelada waaweyn price ka siisanayaan ay price kaga iibinayaan. Wuxuu samayn karaa roodhilayaashan imika isdhaarsanaya ee maxaan ku dhahay cadibeen, iyaguna way iscadibayaan, dadkana way cadibayaan. Waxay samayn karaan roodhidaada waad ka yar duwi kartaa,
Si yaroo ka duwan oo iisteedu ka yar Keeg yar, beed yar iyo wax lagu daro.
si yaroo ka duwan baad samayn ka samaysan kartaa. Bac yar baad ku xidhi kartaa.
Bac yar baad ku xidhi kartaa.
Waxaad siin kartaa adigu 10,000. Cid kuu diideysaa ma jirto. Waxaa laga yaaba dadka qaar iminka Waxaa laga yaaba dadka qaar iminka inay moodayaan in la leeyahay roodhida 2,500 ma dhaafi karto.
Aad baad u shaaxidi.
War way dhaafi kartaa. Xabadda roodhida, xabaddaa lafteeda ayaa meelaha qaar lagaa siin karaa 10,000. Ya, haddii la doono iyadoo waxba laga bedelinba, haddii la doono iyadoo wax laga bedelay, iyadoo wax laga bedelo, bac yar la geliyey, keeg yar lagu daray, matalan Laga sameeyey daqiiq matalan
Cream yar la mariyey. Heed ama maxay ahayd qamadi ama Baalka kuwa Fiberkii leh.
Exactly, baal kale. baalka fiberkii leh. Way ka qaalisanaysaa.
Galeydii ama maxay hadhuudhkii.
Mararka qaarkoodna Mararka qaarkoodna iyadoon xabad laga bedelin oo taa lafteeda ah ayay goobta taalle ku xidhan tahay. Hadday taallo hodheel five star waxaa lagu charge garan karaa 20,000.
Intii shiraaqle lagaa siin maayo ama maxay gobonimo lagu siin.
Lagaa siin maayo. Goobta ayaa sicirka jaraysa, goobtaa sicirka jaraysa.
Liiskuna waa ka qayb qaataa.
Ha, waa suuq gooniya, waa suuq gooniya. Marka eeg hadda waxa weeyaan yay u qaadanay dadku marka la leeyahay fahamkii maogtay dadku inay leeyahay ma dhaafi karto 2,500. Waxaynu ognahay koobka shaahana inaynu suuqana kaga cabno 1,500.
Hodheelkana $2.
Hodheelkana $2 baynu xisaabiyaa, soo maha? Hodheelada waaweyn.
Hal iyo bar iyo laba iyo Waa ku shirin.
Burco 1 shilin waa la diiday inuu dhaafo. Soo maha? Waa suuq gooniya.
Waa suuq gooniya.
Qaar baa ku doodaya oo odhanaya oo Burcaba waa 1 shilin, muxuu Hargeysa?
Intuu maqaaxida Ciro ka soo cabo.
Muxuu Hargeysa?
Maqaaxida ugu badanaa aad.
Muxuu Hargeysa koobka shaahi u noqday 10,000? Waaba dee dadka qaar baa moogtay ishkaalku dee ka geli karaa. Marka dee waynu ka saaraynaa ishkaalka, waa caynka weeyaan. Waxa weeye Burco waa suuq gooniya. Burcaad ka sheekeynaysaa.
Imika saxafiyiinta oo dhami Nasri meel la yidhaaho halkan kasoo horjeeda Deera Mool bay shaahooda ka cabaan oo 1,500.
Burcaad ka
Midna intuu galo halkan kasoo horjeeda Deera Mool oo $3 iyo $4 laga siinayo ayuu halkan ka cabaa. Waa suuq gooniye.
Waa suuq gooniya. Burcaan isku suuq hay.
Markaasuu suuq hay.
Maxaan ku dhahaa oo Balaasiyo markaad joogto, Balaasiyo markaad joogto, Mansoor iyo Burco dee koobka shaah lagaa sii maayo.
Balaasiyo iyo Kaafi iyo
Laakiin suuq gaara bay dowladda hoose ka hadlaysay lahayd intaa ma dhaafin kartaan. Wuxuu ahaa suuqan innagaba kan Hargeysa
Wadhacda dee suuqan khayriyada agtiisa oo kale.
Kan inagaba khayriyada agtiisa kaas weeyaan suuqay ka hadlayay. Marka waxaan sidaas u kala duwan yihiin dee waxaan ku idhi iminka ilay soo koobi kari mayne. Haddaynu islahaan ka sheekeeya dee waxani waa aqoon dhan oo jirta, waa fiqi dhan, waa fiqi dhan oo jira, ya fiqi liqtisaad waa fiqi dhan oo jira. Wax walba fiqi buu u baahan yahay, siday diintu fiqi ugu baahan tahay.
Nimankan laakiin imika la fuulay ee dadka oo dhami ay saaran yihiin, dee dhaartaasunbaa ku dheeraatay, laakiin sidaad u sheegtay dee suuqu wuu xadiday, suuqu waa dee macal sub marketka marka la eego xaq bay u leeyihin meelaha kale inay
War nimankani dee waxa weye waxaa la diidan yihiin in la shiro oo go'aan la gaadho, taas baa la diidan yahay mooyaane. Dee tana waaliba bay ahayd oo dhaar iyo kitaab, kitaabku kitaab weyn bay soo qaateen oo mala waxay siyaadeen ka weyn ka yar baa qaar baa waxay siyaadeen haddaad kitaab yar soo qaadaan qaar baa magaraysa aan ka baqanayn, Ka mid weyn bay soo qaateen si u baqdo
Gacanta xagga kale. Hal yar ay dul saareen.
Waxaan xasuustaa beri baa anagoo dhigana secondary-ga boarding baan ahay. Markaa mid baa mid ka xaday fresh. Markaa wuxuu yihi freshkayga iga xaday, gartii baanu galnay. Wuxuu yihi adigu waxbada hadalka dheeremayna waqtigaa inagu yare. Markii dambe wuxuu yihi ninkii luqmatal xajar baa ninkan u sameynaya, luqmatal xajar kaa cuno ya.
Hawatiinta biyaha quraan lagu soo akhriyo iyo Ama timir yar.
Ama timir yar. Ayaa quraan lagu soo akhriyayaayo, dabeedna halkaasay isu taagaysaa hadduu ninkii freshka xaday yahay. Adigu sheekadii way dhaaraatay oo bilayskan markii dambe u tagnay ya, bilayskii bay naga gaadhay. Bilayskii buu ku yidhi sidii uu ku yidhi waxaan doonaya ninka luqmata xajar.
Inaan siiyo.
Bilayskii baa ku yidhi shuqul dowle maaha waxaas, shuqul dowlo Iminka qolada waxaan leeyahay wax shuqul ganacsi maaha iyo shuqul, waxa shuqul ganacsi maaha. Waxaad la timaadee, maxaan ku dhahdaa, sheeko ah qofka in la cabsi geliyo oo magaraysa qofku dee markaa dhaarta lagu cabsi gelinayo, dee waxa weye wax lagu cabsi geliyaa wax dee dhaarta uba halkan dhaar loogama maaha meelihii dhaarta looga baahnaa ya.
Dad badani, professore, oo xitaa xildhibaanada baarlamanka markay ka hadlayeen dowladda iyo golaha wasiirada iyo maxaa yeelay wasiirka ganacsiga iyo bay aada u durayeen dowladda roolka ku leedahay muxuu yahay, maadaama suuq xora uu yahay oo ummaddii u siman tahay.
Dowladda lafteeda looma ogola inay sicirka jarto. Hadday jarto, constitutionkii bay ka hortimi, dastuurkii bay ka hortimi. Iminka nimankani dastuurkii bay ka hor yimaadeen, soo mogi? Iminka nimankani dastuurkii bay ka hor yimaadeen. Ha xataa ma qodobo iyo waxaa lagu eeday maayo, qodobo xeerarkii ciqaabta iyo wixii xataa uma baahnaa, dastuurkii weynaa bay ka hor yimaadeen ba ya gabadhi. Marka
Dowladda markaa iyada la duraya
dowladda lafteedu Dowladda lafteedu sicirka ma jari karto, walaa ka roodhida walaa ka shidaalka.
halkay ka soo gelaysaa?
Maalin dhawed waxaan arkayay wasiirka ganacsiga oo soo saaray warqad uu leeyahay kaalmaha shidaalka ku iibiyey imisa?
7100.
7100. Waa waxa weeye waa unconstitutional, dastuurka way ka soo horjeedaa, ma jari karo isagu. Ya sidaa kuwa roodhilayaasha imka miskiinka waa la xidhi karaabe, dee wasiirka horta miyaa la xidhi karin isaga?
Sharciga qabanaya waa loo sineeyay sharciga.
Sharciga miyaa loo sinaya? Raalli iga hado wasiirka ganacsiga, I'm not serious, uma jeeda hala socdo, uma jeede kuwan laftoodu. Dee haddii wasiirka la xidhi waayo, kuwan laftooda waxaan lahaa la iska sii daayay oo imika ha loo sheego, lectureka ha loo akhriyo.
Marka waxaad leedahay sixirka ma goyn karo oo 7100-kaasi khalad bay ahayd, inkastoo xildhibaanaba shalay lahaayeen amarka wasaaraddana lama maqlo, amarka dowladdana lama maqlo, oo iyaga laftooda halkaas maana xeer jabinayn.
Dee me waa dee me ha isaale.
Inanka sharci dejinta jooga iyo sidaa lihi inuu suuqu xor yahay maanu garanayn.
Ha. De waxa weeyaan waa dee dadku wax iska dhici kartaa ila waxa weeye dee inagu ma garanaysaa, dadka maaha inaynu waa inaynu wax barno weeyaan. Waxaynu joognaa halkan in dadka wax barno. Marka inagoon qof gaara tilmaamayn, sideedaba aqoonti in aynu mediaha aynu ka baahino.
Inuu uga faa'iideeyo.
Marka qofkii isagu haysa ogaado, haysa saxo intuu markuu dhegeysto, ma fahamta macnaha? Marka anigu waan maqlayay qaar sidaa le. Marka waxaan leeyahay dee wasiirkaba lama xidhine, nimankana ha la iska soo daayay imika. Labadoodabana aynu lecture siino. Isba kan warqadda soo qoray yidhi hala jaray, hala jaray yidhi. Ya sheekada keentay Cabdiraxmaanow, waxaan oo dhanna horta arrin mucjisaa baa dhacday. Awal waxa laga yaabaa shidaalkoo kala kici jiray uun. Imika eeg hadda shidaalkii, daqiiqdii, sonkortii, wixii oo dhan ba wada qaaligaroobay. Ya nin xanaaqsan baan arkayo, roodhile oo aad u xanaaqsan oo soo galay Facebooka. Dee runtii oo le maxaan ku maxaa roodhida iyada ugu meeraysanaysaa ayuu lahaa mogti. Dee waxaa dee eeg, garna wuu leeyahay, garna waxbuu ku leeyahay, waxyaabaha qaarna garkuma laha. Dee inuu yidhaahdo war waxba dee waxbaa nagu kacay waa sax, laakiin garuma laha hadda inuu yidhahdo waan shirayna. Mid baan xitaa arkayay xalayto hadlayo lahaa basaskoo kale, sida basaskoo kale aanu nahay ayuu yidhi mogti. Waar ka daa ya xabiib, ka daa, ka daa. Ya suuq basasku iyo roodhidu isku mid maaha. Marka wuxuu doonaya inuu qiyaas qaato uu yidhaahdo basaskuba waxay leeyihiin urur bay leeyihiin, barayskana iyagaa goosta ayuu doonaya yidhaahdo. Hada mukhtalif, taasoo ka duwanti ya hada mukhtalif ya xabiibi. Waxa weeyaan suuqyada caynkaas ee basaskoo kale ah nature gooniye bay leeyihiin. Waxay leeyihiin waxa loo yaqaano monopolistic nature bay leeyihiin iyagu. Wixii monopolistic nature leh waxa weeyaan waa suuqyada aanay suuro gelaynin. Haddaan ku sheego monopolistic nature af Soomaaliya haddaan ku sheego, waxa weeye suuqyada aanay suuro gelin la isbarbar yaaca weeyaan.
Cid gaara u xidhan.
Ma waan la isbarbar yaaci karin. Basaskii farsamo ahaan, dabeecad ahaan baanay suuragal ahayn intay mar soo wada dhigtaan in lagu kala yaaco.
Mar la buuxiyaba mar isdhinac yaacaan.
Dee ma buuxsan, shaqadii may soconaysaa. Bal ka war adigu hadday 100 kuba mar soo wada dhigtaan oo adu midaad fushaan mid fulaan dee mida buuxsan maayo.
Ma buuxsamay ma
Farsamada dabeecadda
In marba mid mid loo daayo buuxsamo dhaqaaqo ka kale buuxsamo dhaqaaqo
dabeecadda suuqa ayaa khasbaysa inay kuyuu galaan. Si ay kuyuu galaan waxay u baahan yihiin inay urur samaystaan. Ya.
Kala haga.
Ha ta kale taasi waxay keenaysaa markaa inay sicirkana ka wada hadli karaan maadaama ay urur samaysteen. Laakiin monopoly bay markaa noqdeen. Monopoly bay noqdeen soo maha marka. Marka waxa weeyaan sidii roodhiyaasha kale markaa noqdeen. Marka su'aashu waxay noqonaysaa de maxaa iyagaba loo qabsan waayay hadday monopoly noqdeen, soo kuwan sicirka ka shiraya? Waxa weeyaan waxa aan loo qabsanayn iyaga waxa weeyaan horta marka hore dabeecaddaas aan sheegay suuqa oo ka duwan dabeecadda suuqyada kale, oo roodhida iyada dee waa la isbarbaryaaci karaa iyada. Waxa alla wax diidaya ma jiraan nin walba dukaanku doono Ka iibiyo, wax la wax diidayo, wax isjaam garaynaya dee midna ma jiro. Nimankanna maxaa sicirkii dee markaa waxaa imanaysaa basasku markaa dee miyaanay awood yeelanaynin ay sicirkii ku jaraan? Ya iyaga maxaa loogu ogolaaday? Taasaa imanaysa, soo maha? Taa jawaabteedu waxa weeyaan, mar haddii iyaga waa lala socdaa, waa la ogi. Jawaabteedu waxa weeye iyaga waa la ogi. Ma garanaysaa shaqooyinka caynkaasa, maxaan ku dhahdaa, ee dabeecaddoodu saa tahay, dowladdu way ka warhaysaa. Marka iyagana arrin baa lagu yeelanaya, iyagana arrin baa lagu yeelanaya. Haddii ay awood u yeesheen inay sicirka jaraan intay oo dadka u tashadaan basaskii, iyagana waxa lagu leeyahay ma taqaannaa, ila monopolistic power bay heleen, soo maha? Iyaguna keligood ma jari karaan, dowladdaa la jaraysa sicirka, dowladda ayaa sicirka la jaraysa. Marka balance halkaas ka imanaya, ma fahamtay macnaha? Marka suuqyada dabeecadda caynkaasa leh, shidaalka laftiisu dabeecad caynkaasa buu leeyaho. Haamaha monopoly ah oo dowladdu ay maamushaa, soo maha? Imika dowladda gacanta ku haysa haamaha. Marka suuragal maaha qof waliba inuu shidaalku doono iska keeno. Shirkad waliba ilaa imika 10 kambani baa qiyaastii keena, ayaa keena shidaalka.
Qualitygiisa iyo standardkiisa.
Marka Trafigura lagu daro, Trafigura marka lagu daro, ilaa 10 kambani baa keena. Laakiin weelka waa xadidan yahay, dowladdaana maamusha. Marka qof waliba shidaalka intuu doono iskama keeni karo markuu doono. So, ma fahamta macnaha? Marka halkaa monopolistic power baa ku jira. Therefore waxaa laga yaabaa sicirka marka la jarayo shidaalka oo kale waa laga wada tasha, in laga wada tashanaya ay u baahanaysaa, in laga wada tashado ayay u baahanaysaa, maadaama dowladdu ay awood monopolistiga leedahay. In laga wada tashado ayay noqonaysaa had iyo jeer in laga wada tashado. Laakiin keligii ma jari karo wasiirku, sida imkaa sheegay oo kale, keligii ma jari karo. Basaskuna keligood ma jari karaan sicirka. Waxyaalaha kale iyagu leyrkaa isaguna la mid ah. Leyrhku isaguna waxa weeyaan hadday monopoly uu noqdo leyrhku, oo imika berigi hore shirkada yar baa inoo shidi jiray, soo maha? Way isu tegeen, soo maha? Mar kastoo isu tagaan, mar kastoo isu tagaan awood monopoly yeelanaya, soo maha?
Ay u shiraan dadka.
Mar kastoy isu tagaan ay awood monopoly yeeshaan, dowladda ayaa ku yeelanaysa, maxaan ku dhahdaa, qowl sicirka.
Oo sixirka la ogaanayso, la jarayso.
Laguma sii dayn karo ila suuqi suuq tartar maaha hadde. Marka waxaa leeyahay you are too powerful inaan kugu sii dayna dadka. Dad waxa awooddaadu way fara badan tahay, kuguma sii dayn karna dadka. Marka waad u yeedhinaysaa dadka, sicirka waad jaraysa, deedna tahaadaad ka fuur yeelaysaa, faa'iidada inta doontaad ka dhiganaysaa, waxaan ku dhahaa wax soo saarka waad yarayn kartaa. Marka waxa weeyaan dowladda halkaa soo gelaysa. Marka laba mid bay noqonaysaa: in lagu furo tartan iyo inay ogolaadaan dowladdu sicirka inay la jarto. Haddii kale waxaa la odhanaya tartan baa la isku furaya baa la odhanaya. Ya imika ururada kuwa basasku hadday iswaalaan oo diidaan dowladdu sicirka in la jarto, Kambani kalaa la keenaya, kambani kaloo basas ayaa la keenaya, tartan baa lagu furaya.
Basas bay dowladdu la iman kartaa.
Ya markaa dowladdu waxaa laga yaabaa in awooddii markaa awoodda markaa dib bay u baxaysaa dowladdu, suuqay dib suuqay ka baxaysa. Marka marna dowladdu suuqa way soo gelaysaa, marna way ka baxaysaa.
Si ay bulshadii u ilaaliso weeyaan.
Si ay bulshadu ilaaliso.
Xilliyadii hore waxaa dhici jirtay oo kale de oo de xilligii dowladdii kacaanka baynaan odhan, xilli dowladihii Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waa kii wixii cimilada la odhan jiray bilaabmeen. Cali Warcaddaa wasiirka ahaa ganacsiga.
Sheeko qosol waaye.
Waa tii bariiska iyo daqiiqda iyo inta shuuro midhan la wada cunay oo bahashi la yidhi dhirta halaga soo saaro beeraha.
Afar warcaddaa iyo dhib odhan
Waa la qarin jiray moogtay. Dowladdu waxay marmar samaysaa inay ama raashinka ama shidaalka wax ku kabto ama cashuurta wax ka dhinto. Arrimahaasoo kale waxay marmar dabciyaan sixirka oo ay hoos u dhigaan, oo dowladdu meelaha qaarkood bay kab ka samaysaa.
Imika waxay samayn karta dowladdeenu waxa weeyaan, dowladdu imika
Waa su'aashan soo watay, maxay samayn kartaa?
Maxay samayn kartaa dowladdu? Maxay samayn kartaa? Waa su'aal wanaagsan. Dad badan baa dhegeysto ka falcelinayey arrintii shalayta dhacday. Marka dee dadku way kala duwan yihiin oo fahamkooduna waa kala duwan yihiin. Marka qaar baa lahaa dowladdu sicirka ha jartaba, taa way dhagan waa khalad. Ya qaar baa lahaa dowladdu ha kabto, kuwaasi waa macquul. Laakiin dowladdeenu dowlad imika wax kabaysa uma eka, awooddaana ma laha. Waxa keliya ee aan u bogay qoladii lahayd dowladda cashuurta ha ka yarayso quutar daruuriga. Quutar daruurigana halkaan isga dul taagan, Cabdiraxmaano, inaga lafteenu inaynu halkaa ka yar hadallo weeyaan. Shaygan loo tashanaya ee ay u tashanayaan, maxaan ku dhahdaa, ganacsatada meesigaa ka shaqeysa, shaygan ay ma quuta daruuri ahaa mise shay kale ahaa? Wax iska faakahaysi ahaa. Imika kuwa cadarada iibiyaa hadday xitaa kitaab isku dhaariyaan,
Waxay doonaan ha u tashadeen. Cidi eegi mayso. Qofka qaadanaya
inkastoo khalad tahay, inkastoo khalad tahay oo dee ay ka soo horjeedo nidaamkeenii dhaqaale, inkastoo ka soo horjeedo, Haddana isku miisaan maaha marka roodhi maxaan ku dhahaa loo dhaarto, marka roodhi laysku dhaarsado iyo kuwa cadarka iibiya hadday eegata dhaqaalaha iyo dadka maciishadooda, dee waxa weeye cadarka nin dhergey baa iibsanaya oo wax noloshii kuma xidhna dee, ya inkastoo iyada lafteeda aan la ogolayn noloshii kuma xidhna, macnaha kala miisaan bay leedahay marka quutar daruuriga hadlay.
Udgoonaya isagay u taala. Iyo marka cadar isku dharay.
Marka dowladda marka la leeyahay cashuurta maxaan ku dhaha ka yaree ama ka dhaaf wixii quuta daruuriga, weliba quuta daruuriga laftiisa lambar one iyo lambar two iyo lambar three sii kala yeelanaya. Ya de horta lambar one ko kale, lambar one ko kale kama daaweya, lambar one ko kale kama daa oo jaadka iyo sigaarka saar dee, jaadka iyo sigaarka saar iyo moobilada iyo waxaa saar, laakiin dee quutal daruuriga lambar one kaa ka daa, twoga yaree, threega soo yaree, fourka marka kolba soo kac.
Daqiiq, bariis, sonkor, saliid. Iyo moobilada iyo baabuurta waxa iyo waxa
Dowladda lafteeda waa inay kolba leewarka sida gaariga kolba usiina saliidoo kale waa inay usiisaa kolba cashuurta lafteeda, maaha bahasha in cag weyn iska saarto mogti, dabeedna la yidhaahdo un lagu yidhaahdo wasiirka maaliyadda intaasa lagaa doonaya waa inaad keentaa, ama maxaan ku dhahdaa waxa doonta samee, intaasoo lacaga lagaa doonaya, maaha in la iska yidhahdo cag weyn in la iska saaro.
ay u siisay. Kastamada waa inaad soo buuxiso.
Kolley waan ogaan quuta daruurigu iyagoo ka hooseeya waxa kale waan ogaa, waa la eegi jiray, laakiin waxaan isleeyahay anigu dowladdu markay lacag u baahato imika marka qaarkood cagta way ku ilowdaa ya xataa quuta daruuriga cag way saartaa haddii lasoo baadho imika.
Waxa kale. Leewarkay ku ilowday.
Anigu shaki kama jiro sida imika ay wax u socdaan, because waxa weeyaan dowladdu markay weydo meelo ay cashuurta ka hesho, kharashkuna ku batay, kharash badan u baahato, mararka qaarkood waxay iskaga ciirtaa halka ugu dhowey ka helayso ay lacag ka helayso ay iskaga ciiraysaa iyadoon waxba weegin.
Marka ta ugu dhow waxaad tiri waa inay waxaa qosol daruurigaa ka yara dhinto, maxaa yidhi cashuurta way ganacsatadu inta badan cashuur bay imika ka cawda.
Wanka iyo tuuga iyo waxaa waa inay kaba dhinto moogti. Quuta daruuriga wanka iyo tuuga hadda matalan dadkeenu aad quutal qaalibka waxa la yidhahda aad u cunaan dadka soo arag, waa kuwaasoo kale habe laga dhaafan lahaa. Weliba kuwa iibsadaan dadka buurka ahay, dadka saboolka ahay cuntada iibsadaan. Waayo imika bariiskoo kale yaa badsada. Imika bariiska qofka ladani intuu bariis ka cuno iyo qofka miskiinka intuu ka cuno waxa badan qofka miskiinka, because qofka ladani isagu wuxuu cunayaa in hiliba, in salada, in macmacaana, in bariisa, garanaysaa, in bariisa, in kaabash cunaya.
Tableka oo dhan wax ka mid ah.
Marka inta bariiska cunaya waa yarta somalis.
Laba malgacdood buu ka darsanaya dadku.
Miskiin kuma haysto waxaan oo dhan. Marka isagu bariisku cunaya, marka bariiska ugu badan waxa marka bariiska iyo daqiiqda iyo saliidda ugu badan waxa cuna waxa cuna waxa cuna dadka saboolka baa cuna, because iyago calooshay ku buuxinayaan dee wax kale ma haystaan.
Bariisku cuuranaya. Ha. Weliba buuxuu la soo baxaya. 10 dhol xooxa, 10 dhol xooxa. Daqiiqdii baa ina cirka u kacaysa dee.
Marka saliiddii oo kale iyagaa ugu badsan, xataa kan caafimaad ahaan buu isu ilaalinaya, kan caafimaadna isu ilaalin maaye, waa xamaal ba moogtay, ama waxa weeyaan waaba nin xoolo dhaqataa isagu maca saliid waxba uu gubaya.
Iminkoo kale ha, wixiiba uu gubayaa dee. Wuu gubaya wixii.
Marka kuwani caafimaad ahaan iyagoo isaga ilaalinaya iyo way yaraysanayaan, iyo iyagoo de haysta wax kaloo caloosha ay geliyaanoo ta kale anytimena mar walba de waxbuu cabayaa, intaasoo lacag buu haystaa. Marka meeshu tagaba, hodheelku tagaba, waxbuu ka cunaya, waxbuu ka cabaya. Marka gurigii wuxuu imanaya isagoo waxba cuni kareenba ya.
Imika maraanu mikrofoonka la dhex maray qolooyinkan bakhaarada iyo wax haysta iyo kuwan dee wax keenaba, qiimihii markay kuu sheegaan mararka qaarkood arrimaha qaarkood waad ka yaabaysaaba oo waxaad soconaysaa waxaan 10 sano sidaasoo kale u kicin baa u kacay. Saliidda oo kale markay 20-ka litir iyo 10-ka litir iyo kuu sheegayaan, saliidda imika jirkaamada lagu keeno, waxay koodhanayaan 2020-kii intii sanad ka hor waxay taagneyd bay koodhanayaan 16, $17.
Sanad ka hor.
Maantoo kale waxay ku $31 bay, 32 bay noqotay.
32 bay noqotay. Dee waa inaan laba laab hayn, laba laab wey, waa iska almost laba laab.
Daqiiqdii oo kale oo 24 bay koodhanayaan waxay maraysaa iyadoo in yar bayba kacdaa 27, 28.
Dee imika nimanka roodhida la yaab ma leh.
Ha, sonkortii oo kale
In baraysku kacana roodhidana weliba adigu barayska roodhida ka sheekeynaysaa, de way kacayaan imika, baraysku way kacayaan, xoogna laguma hor istaagi karo. Bayda qaar baa moodaya xoog lagu hor istaagi karo. Imika nimanka khaladun bay galeen, ascaartu way kacaysaa, qaarna way kaceen badde, qaarna way kuwa kalena way kacayaan iyaguna, because qof waliba wuxuu rabaa. Imika nimankan maxay ku dagaalamayaan? Intii macaashkii ay heli jireen bay diidayaan inay hoos u dhaco. Waa lagu soo durkay soo maha iyaga, iyaguna waxay kusoo durkayaan dadka masaakiinta. Waa sheekadii shidaalka ka dhacday weeyaan. Sheekadan shidaalka ka dhacday qisa caynkaasa ka dhacday iyadana. Waxa shirkadahan waaweyn ee shidaalkeena ayaa kaalmihii ku soo durkay ya. Marka maxaa yaraaday? Marjinkii macaashkii ay heli jireen, macnaha dee waxay ku kordhiyeen sicirkii foostada ayay ku kordhiyeen, ma fahamtay? Macnaha shidaalka kaalmihii marka maxaa lagu soo durkay?
kaalmina markaasay
Waxaa lagu soo durkay marjinkoodii, intii yareed ay heli jireen bay markaa haaf goosatay. Dee Dee ninka kaalintu hadduu bishii keeni jiray kaalinta 500, kaalinta yar hadduu 500 oo shilin, $500 keeni jiro oo reerka ku biiliyo, 250 baa soo hadhay ayuu ka helay markuu mushaharkii iyo kiradii wax iska bixiyey. Dee laakiin muxuu doonayaa? Shantiisii boqol buu doonayaa dee. Marka waa inu ku durkaa dadka isaguna, soo maha? Iyaguna waa kuwa shiray kaalmuhu berigi dhaweyta dee.
Iskala waa isdhaarsanayay de, waana video waana soo dhigin.
Waan iska duubine.
Waa iska duubin.
Dhaarka may dhacin baa filaya.
Dhaarka may dhacin, waa video iska duubin.
Marka dee si uu shantiisii boqol u helo waa inuu inagu dadku kusoo durkaya. Marka dadku kusoo durkay markaa.
Miskala miskiin baa miskala furay.
Imika waa same thing waxa dhacay, waa tii un roodhilayaashu waxaa lagu soo durkay macaashkoodii, iyaguna waxay rabaan inay kusoo durkaan dadka kusoo durkaan. Dadkina waa inaga nidhi yaa lagu soo durkaya dadka. Dee waxay badan yihiin dadka dad masaakiin ay badan yihiin. Dee ninka miskiinka waxaa laga yaabaa ninka ladani waxaa laga yaabaa inaan roodhi cunin, ya inaan roodhiba inaan cunin baa laga yaabaa. Marka miskiin baa miskiin la kafulo bay noqonaysaa. Yaa markaa lagu soo yaa lagu ciiraya? Waxaa lagu ciirayaa ninkii dadkii masaakiinta ahaa oo 80% ama 90% dadkii masaakiinta ahaa bay badan yihiin. Marka kaasaa lagu ciiraya.
Waa tahay Professor Cabdi Cali Jaamac, dhaqaaleyahan baa tahay, adduunkii baad la socotaa. Maraykan baad arkaysay Joe Biden oo ka qaylinaya, waxaad arkaysay maxaa ahayday Ingiriiska oo kale oo wasiirkii dhaqaaluhu ka qaylinayo, dalalkii Hindiya iyo China ee waxaan ina way wada adduunkii oo dhan wuu wada qaylinaya. Marka wax ummad adduunkii kale lala qabo ayay u eg tahay, laakiin qoladani way kasii xag jirtaayo. Waxaa jirta ganacsatadanu maalin markay istaagaan kama soo degaan. Maxaad is leedahay iyadoo adduunkiina waxaa ka jira lagu jaangoynayo dhaqaale ahaan, talooyinka aad bixin karto aad ummaddana u kordhin karto, ganacsada, dadweynaha, dowladda, maxay tahay?
Horta Cabdiraxmaan, shalayna waxaan arkaya dad ka hadlaya baraha bulshada, ka hadlaya qaar mediaha ka hadlaya oo leh ganacsatadu marka wax kordhaan markiiba way kordhiyaan, laakiin haddii wax jabaan ma jabiyaan. Laba arrimood baa muhiim in la ogaado. Horta ascaartu inta imika la ogyahay, daatada la hayo, imika daatooyinka si fiican u hayno, dee laga soo bilaabo dagaalkii labada adduunka, daatooyinka la hayo, ascaartu korun bay u socotay. Ya macnaha koobka shaahi dagaalkii labada adduunka laga soo bilaabo kor buu socday. Hadda waxaynu ka hadlaynaa adduunka o dhan. Ya maxaan ku dhahdaa, beerka kabaha pricekiisu, qiimihiisu kor buu socday. Koodhka aad xidhan tahay pricekiisu kor buu socday. Ya marka dabeeca waxaa la isweydiiyey waa maxay waxaan ascaarta kor u qaadaya? Ascaartu maxay hoos ugu noqon weyday? Ascaartu marar bay hoos, marar taariikhda inta la hayo marar kooban bay hoos u dhacday. Matalan 1929 kii oo kale oo loo yaqaano bisaaradii weyneyd, the Great Depression, ascaartu way jabtay, deflation baa dhacay. Inflationka waxaa ka soo horjeeda deflation, soo ma? Marka ascaartu hoos bay u dhacday. Marka laga reebo marka iyo marar kaloo xadidan, marka laga reebo, ascaartu kor uun bay u socotay weligeedba, guud ahaan badeecadahoo dhan iyo adeegyadoo dhan. Alale marka laga reebo baa la yidhahdaa iminka waxaa exception baa la yidhahdaa technologyga. Technologygu wuu sii jabaya. Waxa kale inuu ognahay waxa weeye mobilkan inuu sii jabayo. Mobilkan rakiis buu sii noqon karta. Marka dambe waxaan arkaynaa imika mobilkan waxaad ogtahay iyadoo ay qaadan jireen inuu dadka ladani, marka dambe waxaa qaadanaya dadka caadiga. Marka dambe marka maalin dhow waxaan arki doonaa iyagoo dadka reer miyiga sita kan laftiisa ama qaar ka wanaagsanba, kan waa iska jaban yahay. Garan marka waxa keliya la hubay inay imika hoos socdaan waa technologyga ee la laakiin 95%, 95% ama 98% inta imika dhaatada la hayo ascaarta korin bay socotay.
Isna waxaa keenaya
Marka dadkan le matalan ganacsatadu marka wax kacaan way kicinayaan, waa dabeecadda dhaqaalaha ee saasa. Marka dadkan waxay ku canaanayeen, ganacsatada waxay ku canaanayeen marka wax jabaan ma jabinayaan. Dee wax jabayaan jirinba marka technologyga laga reebo in ku sheegayo computerada iyo ya berigii computerada waan usii sheegay ardayda, u sheegay beri aan ku yidhi ardayda qaar baa weli ka sheekeeyay marka suuqa isku aragnay ii sheega. Dee ma garanaysaa 2000 iyo ama 2000 baan ku odhan jiray laptopka aad loo jeclaa ya. Markaasaan ku odhan jiray 10 sano ka bacdi qof waliba laptop buu helaya. Markaasaan u helayna qof kastoo iska mid ah, I'm sure, waan hubaa baan ku helay. Markaasaan ku waxa keliya aan hubay inuu jabayo waa technologyga. Marka imika suuqa markaan isku aragnay ardayda waxay ku yidhahdaan 10 sano ka hor waxaad nagu tidhi laptopka qof waliba laptop buu helaya.
Waxaan isticmaalay laptopkii ahay weeye soora Sameeyey.
Ha. Ha, marka waxa weeye imika laptopkii waa laga baxay oo qof kasta wuxuu sitaa maalka yar baa dee wax walba noqday, kana wax walba imika ah, ma garanaysaa? Marka the one thing baan aan hubiyey waxa weeyaan, hal shay aan hubaa wuxuu ahaa in technologygu Uu hoos u dhacayo. Laakiin alaabta kaloo dhan iyo badeecadaha kaloo dhan iyo adeega kaloo dhan guud ahaan kor bay u socdaan, 90% iyo weliba dheeraad kor bay u socdaan. Marka ascaartu qodobka muhiimka waxa weeyaan doonayaan sheego, ascaartu inay kor u socotay u nugushahay, laakiin ascaartu way madax adag tahay inay hoos u noqoto. Ma fahamta macnaha? Dabeecada haddaad igu tahay waayo, waxaan ku oranaya waa naturekeeda, dabeecaddeeda caynkaasa, ascaarta dabeecaddeeda. Anigu soo imika Cabdi ahaan dabeecad ma lihi, adigu Cabdiraxmaan dabeecadaad leedahay, soo dabeecadaha qaar baad leedahay aan iska bedeli karayn. Marka naturekeeda, dabeecaddeeda caynkaasa, ascaartu inaanay hoos u noqon dabeecad ahaan marka laga reebo in xadidan oo sidaa technology oo kale sheegayno, dabeecad ahaan ascaartu waxay u jeedaa kor, kor bay u jeedaa, kor, kor.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay. Dhinacii dhaqaalahaynu aada ugu dheeraanay, gebagabadii baynu soo gaadhnay iyo wareysigeenna. Waanad ku mahadsantahay sida aad wax u fahansiisay iyo aqoonta aad u leedahay dhaqaalaha, sida aad ugu sharxaysay tallaabo tallaabo. Bal haddaynu dhinacii dhaqaalaha ka nimaadno, siyaasaddii iyo yar aynu noqono. Arrimihii maalmihii dhoweydna wax kaa weydiiye, xeerkii ururka furashada ururada iyo waa la hadal hayaa, maxaa inoo kala dambeeyey?
Runtii dee arrinta roodhidaa bay naga soo dhex gashee iyo roodhidii kitaabka la isku dhaarsanayo. Iyadaa bay ahayd sheekadu, magaraysaa, ugu weyni ay ahayd runtii, ilaa imikana tahayba dee. Marka xalayto ilaa shalayto waxaad moodaysay inay maxaan ku dhahdaa, warar soo baxayeen, laakiin anigu qoladiina miidiyaha dee war rasmiya kama hayo weli, wax official aad soo xigataan. Markaa saaka anigu waxa baan idhi qolada wariyaasha waxaan ku idhi dee noo buuxiya foogada oo war noo keena. Dee labada waxaa xildhibaano ayuu baa hadlayay, laakiin de waxaa la doonayaa war official ah oo la leeyahay golihii ama maxkamadiibuu maxaan ku dhahdaa tafsiir weydiistay ya ama weli dee golihii baa gacanta ku hayo, la taliyaashiisii sharciga ayuunbuu la shawrayaa ula tashanaya.
Ilaa sideed iyo soddon Waxay wararku sheegayeen inkasta iyaga hoostooda hayeen ilaa 38 xildhibaan inay soo jeediyeen bal arrintan in dee si weyn loo galo xeerka furashada oo tafsiirka maxkamadda ay u badan tahay inay u geeyaan inta badan.
Laakiin waxaan doonaynaa warqad official ah hadday ka baxday baarlamaanka ay tagtay maxkamadaha, dee kamay qarsoon qaateen idinka ya. Marka ma aha in maxaan ku dhahdaa kolba uu noo warramo matalan qof xildhibaani dee oo dee aan officially dee sheegaynin war official aan sheegaynin. Warka officialka de waa in noqdo warqad ka baxaysa xafiiska dee guddoomiyaha oo tegeysa dee guddoomiyaha maxkamadda sare oo tegeysa, taasunbaa dee official noqonaysa mogti. Haddii kale waxaan ugu fahmaynaa inuu weli xeerkii ay iyagu hayaan oo ay la taliyaashii sharciga uun, la taliyaashooda sharciga ay wax weydiinayaan. La taliyaasha sharcigana dee waa inagii maalintii horeba la talinayo. Waxaan halkan mar labaad ugu celinayaa, war loo yarama tiidin, kiisna ma socda imika. Marka qolooyinna waan ku ogaa runtii aad u fiican inay meesha joogaan. Marka waxaan odhan lahaa la taliyaha sharcigu loo yar maaha. Marka dacwaddu socotaa dee aad qofka sharci yaqaankii loo yar yahay, laakiin marka dacwadi ma socoto. Marka tala sharci hadday idin weydiiyaan shir guddoonka ama golihiinu idin weydiiyaan, runta wejiga ka saara, runta wejiga ka saara, ilaa la taliya sharci baa tahay. Laakiin laydima odhan karo qiil noo raadiya. La taliya sharciga lama odhan karo qiil raadi. Looyarkaa la yidhaha qiil raadi. Waa in dabeecadda shaqada fahantaa, dabeecadda shaqada waa inaad fahantaa. Marka dabeecadda shaqada qofka la taliyahay maaha inuu qiil u raadiyo oo kolba yidhaahdo muran cusub baan arkayo dee kolley qof sharci kolley niba sharci yaqaanaa unbaa ayaa qiilkaa u samaynaya baan umalinaya. Goormaa laga soo bilaabaya horta? Waxay doonayaan muran cusub oo aanan horeba maqal. Waxaa maqlay niman le goormaa laga soo bilaabaya horta madaxweynuhu haddii uu ku muddo dhaafay baa la yidhi, ma maalintii baa laga soo bilaabayaa loo gudbiyey si maalinta guriga lagu soo eeg? Waxaas waa qiil raadin baa la yidhahaa. Waxaa ka baxa baan leeyahay mogti sheekadii dee wadaadadii Soomaalida hore noqon la odhan jiray qiil raadi.
Kitaabka dhinacan Qiil raadi.
Saddexdii dalaaqood baan furay islaantii, qiil raadi mogti ya. Dabeedna uu qiil yar u raadin jiray, markaas meel ku raadin jiray. De actually lawyer buu ahaa wadaadku. Dad baa ku dacaadeeyey, laakiin wadaadku markuu shareecada kitaabka ku eegayo dee lawyer oo kale ahaa. Marka wadaadku markuu ku wacdiyayo uu ku leeyahay Ilaahay ka baq, iyo markuu shareecada ku eegayo waa kala laba dee. Markuu shareecada ku eegayo dee waa lawyer. Marka hadduu qiil ku raadiyo waa sax dee, ila waa lawyer. Dadka qaar baa ku ceebeeyey wadaadadii hore. Wadaadadii hore kuma ceebaysnaan, waxaan qabaa inay fiqiga aad u yaqaaneen oo ay garanayeen ya in markuu dadka wacdiyayo dee iyo markuu dee sharciga qofka dadka u baahanayo dee waa kala laba.
Adaga ku haysta professore, soo celintan madaxweynaha, dadka qaar waxay dee leeyihiin 21 cisho Ayuu xaq u leeyahay madaxweynuhu inuu hayo, laakiin wararka ka soo dhex baxaya golaha dhexdiisa waxay sheegayaan inaan madaxweynuhu golaha xeerka diidanayn in maxaa yeelay la ansixiyo iyo in xeerka uu saxeexo, laakiin arrinka uu qodob buu cuskan buu madaxweynuhu iyaga u soo ku soo lifaaqay bay dadku leeyihiin, oo ah doorashadiisa xilliga la qabanayo oo bishii 12aad, maadaama laba doorasho kalena ka soo horeeyaan oo dalku doorashooyin badan inuu galo dhaqaale iyo loo haynin waqti badan ay saddex doorasho halkaa iska xigaan, kuwaasuu macnaha waafajiya leeyahay, laakiin madaxweynuhu in dee wax sharcigu dhigayo laga hor yimaado.
Arrimuhu waa kala laba arrimo. Xaajooyinka qaar waa xaajooyin sharci. Horta xaajooyinka qaar waa xaajooyin fikir oo qof walba fikradiisa ka dhiibanayo, ra'yigiisa ka dhiibanayo. Xaajooyinka qaar waa xaajooyin sharci ya oo iyagana de waa la yaqaanaa dariiqa loo maro. Xaajooyinka qaar waa xaajooyin siyaasadeed. Xaajooyinka qaar waa xaajooyin maamul. Xaajooyinka qaar waa xaajooyin nabadgeliyo. Xaajooyinka qaar waa xaajooyin dhaqan. Innaga mashkiladdeena haysata ma taqaannaa waddankeena iyo dadkeena waaba confusion. Dadku waxaasoo dhan baa iskaga mulaaqan. Iminka hadduu madaxweynuhu yidhi farsamo ahaan waxaa isku beegan culays oo culays sameynaya doorashada guurtida, doorashadii madaxweynaha, doorashadii maxaan ku dhahdaa xisbi furashada, hadduu yidhi waxaasoo dhan waa arrimo maamul weeyaan. Waxaasoo dhani waa arrimo maamul, waa administrative issues gawdhe. They have nothing to do waxaan aynu ka hadlayno wax alla wax ka khuseeya ma jiro. Hadduu soo qoray madaxweynihi, haddaan soo qorinba, waxa weeye waa arrimo maamul weeyaan. Waxa arrimahana waxaa lagu xalinayaa levelka commissionka iyo levelka guddiga diiwaangelinta soo arag, levelkaasaa lagu xalinaya. Marka levelka baarlamaanka iyo levelka madaxweynaha iyo levelka maxkamadaha la joogo, waxaasi sheeke maaha. Okay, taasi waa taa. Arrimaha qaar marka arrin xaajada imika waa xaaje sharci weeyaan. Qaar baa moodaya xaaje fikir. Iminka soo haddaad baraha bulshada gasho, qaar baa fikirkooda ka dhiibanaya. Mid baa kule aniga waxay la tahay inaan xisbiyada la furin oo maxaan ku dhahdaa, waayo dee waxa weeyaan kuwii horeba way xumaadeen buu kuleeyahay moogti. War adeer, maaha fikir dee, fikir laga dhiiban maayo dee. Eegada ma kala dadku ma kala garanayaan waxa talada laga dhiibtay iyo waxa kale. Waa adigoo yidhahda imika niyo madaxweynaha dee maxaynu doorashada madaxweynaha iskaba dayna dee iyo shantii sano mar aynu dooranayno dee yaa inoo ballan qaadaya madaxweynaha dambe inuu ka wanaagsanaanayo kii hore? Hadduu cid kuu ballan qaadaysa ma jirto. Hadduu doono wuu ka xumaanaya, hadduu doono imika anigu soo kuma doodayo soo mihii ragga u ololeynaya xisbiyada in la furo, mid idiin damaanad qaadi maayo in xisbiyadan dambe ka wanaagsanayaan kuwii hore. Qaar baa hadhowtay odhan doona balaayada geliso, rabshad baadna geliso, reer waliba xisbi u furtay. Ya reer waliba xisbi muxuu furanayaa de? Taasna waan kuu sheegayna inay khaldan tahay, waan kuu sheegayna, lana xidi maayo ya waa la furaya. Midna ku damaanad qaadi maayo inay ka wanaagsananayaan. Waana processka dimuqraadiyadda ugu soconaya. Waa la furaya xisbiyada shantii sano mar ama 10kii sano mar, kolba sharcigu siduu dhigayo. Maxaan ku dhahdaa, madaxweynaha waa la dooranayaa shantii sanaba mar, baarlamaanka waa la dooranaya shantii sano mar, ilaahow may ka xumaadaan kuwii hore. Marka ra'yi ma aha baan ujeeda maanaa, may fahamtay macnaha? Marka arrimihii maamulka iyo arrimihii sharciga iyo arrimihii siyaasadda, qaar baa siyaasad moodaya oo odhanaya, mata qaar baa imka igu yidhahda wadigii xisbiyada ololeynayey dadkii kuma taageersane iyo dadkii ku taageersan intee ku taageersan. War looma baahnayn dad taageeraan aniga. Sheekadu waa sheeko sharci. Markay siyaasadda tahay baa la yidhahdaa imisaa kugu taageeray, imisaa kula socda, oo cidba kulama socotee, oo cidba kumay taageerine, oo dad badan baa kula socday. Oo marka hadday dad badan la socdaan, marka waxa weeyaan sheekadii waxay noqonaysaa sheeko jirta. Hadday dad badani la socon waayaan qofkana, waxa weeyaan sheeko aan jirin, saasay noqonaysa. Marka waa mob mentality baa la yidhahdaa. Waxaa mob mentality waa sheekadii ahayd mar haddii dad badan ay la socdaan sharcigan waan jiidhaya. Waa ina soo martay sheekadaasi. Rag bayna soo martay, rag leh dad rag baa ina soo maray leh dad badan baa ay doortayoo martii dad badan ay doorteen sharciga halay jabiyo. Ay xataa aragnay. War siyaasad bay ahayd markii lagu dooranayay, qofkii ku dooranayay siyaasad buu ku doortay, laakiin sharciga lagu jebin maayo dee haddii Ha.
Dee dastuurkeenaba qoran foodku waa haldheeri, hal cod baa lagaaga badin Marka waa inaad u hogaansanaataa intaadii iska wado, waxaad u hogaansananaysaa majority-ga.
Hal cod baa lagaaga badin karaa kawdhi. Dadkii ku doortay horena siyaasad bay ahayd taas.
Siyaasad bay ahayd.
Oo iyaduna waxa waa la isdooranaya doorashada waa arrin siyaasadeed taasina. Iyada lafteedu dee doorashada lafteeda shuruuc baa hogaaminaysa, oo iyada lafteeda dee waxa weeyaan siyaasadda iyo sharcigu halkaa way isgelayaan. Oo imika marka kule arrin waa arrin sharci aan kala saarsaarayaan leeyahay, hadal iyo hilbaba kala qalanaya aan leeyahay waa arrin sharci, arrin waa arrin sharci, arrin waa siyaasadeed, arrin waa maamul, arrin waa arrin dhaqan. Markaan leeyahay uma jeedo isma dhex galaan. Waxay leeyihiin interface, meelaha ay iska dhex galaan oo grey area ah ayaa jirta oo ay iska galaan.
Ayaa jirta. Interfacekana de waa iyadana waa la yaqaana, laakiin marka hore waa inay ku kala socnaadaan. Ya iminka arrimaha xaajooyinka qaarkood waa xaajooyin dhaqan weeyaan. Iminka maxaa socda? Ilaah baa ku dhaari. Iminka waxaad arkaysaa odayaal ku shiraya Burco, kuwo kaloo lagu leeyahay madaxweynahay halkan la shirayaan oo way diideen. Waxaa gacmaha laysu dhiibayaa waxa weeye, waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan ayaa madaxweyne laga dhigaabaa ayaa lagu loolamaya. Arrimo siyaasadeed miyaan ahayn cidda madaxweynaha doorashada madaxweynaha soo socota? Maxaa soo geliyey? Waa maxay odayaashan Burco ku shiraya iyo kuwan leeyahay madaxweynaha halkan diidan yihiin inay la kulmaanayo? Maxaa odayaasha meesha soo geliyey? Odayaasha waan ixtiraamaya, laakiin waxa weye odayaasha de waa arrimo dhaqan soo maha? Dee axdi qarameedka waan ka guuray, axdi qarameedka maynaa ka guuray.
2007 baynu ka soo baxnay.
Axsaabiyaanay.
2001, 2001dii baynu dastuur u guurnay.
Dee marka waxaa muuqata dib baa laynoo raray. Weliba anigu waxaan qabaa dee horta aan soo guuree ma dafirayo, iskama dhigayo dee nin ka yimi imika dee nin ka yimi dee iskama dhigayo planet kale oo samada ka yimi, samada ka soo iskama dhigayo.
Maalin walba waa taagnay
Kulleyba raad way ku lahaayeen, maxaan ku dhahaa, odayaasha odayaasha dhaqanku way ku lahaayeen, laakiin dee sidan way ka asturray dee.
dowladnimadeena.
Laakiin iminka sheekadu waxa weeye reer hebel odayaashooda haddaan la shiro, reerkii oo dhan codkii way siinayaan, reerkii oo dhan codkii way siinayaan.
Waxaanu kuu siinaynaa anagoo mabda baanu kuu siinaynaa ma siyaasadda.
Dee odayaashu dhaqan ahaan bay inoo matalaan.
Haddaynu isku mabda noqonon baan cod ku siinayaa, muxuu oday kuu soo kordhinaya?
Ha, ta kale odayaashu dhaqan ahaan bay inoo matalaan, ma waxay inoo matalaan siyaasad ahaan bay inoo matalaan, siyaasad ahaan inoo matalaan, siyaasad ahaan waxa ku matalaan dee.
Ta kale xisbiyadii baa dee laga dhigay in reerar lagu sabayo. Haddaynu hebel siino guddoomiye ama haddii hebel guddoomiye la saaro, reerkiisu way kula wada socdaan. Maxaan kula soconaya anigu haddaan xisbi kale taageersanahay?
Automatically, automatically.
Kaasaa mabda'aygu noqonaya.
Marka constitutionkii way jebiyeen. Xisbiyada waxaa wada waynu ognahay imika waxaa xisbiya wada, xisbiyo ayaa wada.
Hebel ha loo dhiibo xisbigii, hebel waa loo dhiibay, wixii baa lagu
Xisbiyada siday u kala waawen yihiin weliba ay xisbiyadu ugu jiraan waxaan. Maxaan ku dhahdaa, constitutionkii way jebiyeen. Waayo constitutionku wuxuu odhanayaa lama ogola, maxaan ku dhahdaa, in axsaabta lagu saleeyo oo la yidhahdo matalan Kulmiye reerahaasa waa reeraha la yidhahdo. Dhagxanta hoose way jirto, way qarsooneen berigii hore, laakiin dee in shaarkaba inta laga qaado, ya shaarkaba inta laga saaro, bahashii la qaawiyo oo la yidhahdo dee laga dhigo reero dee gacanta isu dhiibaya ya.
waa dastuuriyan. Dastuurkeenabaa qodobka afraad inuu yahay baan jeclay, marka shanaad inuu yahay, waa ka qoraya jinsi iyo diin iyo reer iyo gobolaysi iyo waxaa xisbiga urur marka la diiwaan gelinayo waa inuu intaa ka madax banaanaada oo aanu genderkii iyo maxaa yeelay marka laga hadlayo lab iyo dhadigii la kala faquuqin, jinsiyadii la odhan qofkaasa lagu reebay, la odhan diin soo gelin meel, la odhan gobolkaas gobolaysi, waxaasoo dhan.
Oh, ha ha weliba Cabdiraxmaan, weliba Cabdiraxmaan, waxaan kugu daraya, anigu waxaan qabaa odayaasha dhaqanku, anigu odayaasha dhaqanka dee waan ixtiraamaya. Waxaan u haystaa in anigu waxbaan odhan lahaa eedda waxba ha ku yeelanina nimankan xisbiyada iyo siyaasiyiintu iyo qoladeedan sheeganaysa tacliintu, aanu ku fashilano arrinka noo daaya.
Idinkaa laidinku soo celiyey marka.
Markaanu ku fashilano aniga ugu horreya waan ku doodaaba wallahi.
Ha ha
Anigu waxaan ku doodaa maalin dhowto na wareysanayay, TV baa na wareysanayay, wareysi baan ku jirnay dooda. Waxaan ku doodayba waar haddaynu aqoon-yahanka nahay, haddaynu dadkii xisbiye u samayn kari weyno, xisbiyo qabyaaladii ka madax bannaan, oo in 30 sano aynu ka saari kari weyno dadkii, oo dee ha jirtee aynu soo yarayn kari weyne xataa bahasha qabyaaladii, laakiin halkaynu ka soo yarayn lahayn aynu dadkii dib ugu celinaynaba ya oo aynu aasaynaba dadkii, oo wixii ay tahay qabyaalad laynooga taaglayay, odayaashii dhaqankii iyo axdi qarameedkii aan iskaga noqon oo sidaa Puntland ya aynu maxaan ku dhahdaa kharashkan iyo buuqan iyo qayladan iyo daalkan iska dayno dee ila qardo kororsan mayne, daal iyo qardo dee ma kororsanayno iyo kharash kororsan mayno.
oday waliba nin ha soo xusho. Ha ha
Marka anigu waxaan odayaasha odhan lahaa halkan kala hadlaya, waxaan odhan lahaa
kii 92, 93 iyo 97 ee 96 iyo 97 ee Hargeysa iyo kii Boorame 93 siday u soo xuleen guurtidii iyaga soo xuli jiray, ha caqiibo labay soo xuli jireen, caqiibo labay soo xuli geelkagis may keeni jireen
soo xidheen baarlamaanka iyagaa soo xuli jiray. Ha, marka waxaan odhan rag caqiibada soo xuli jiray. Marka waxaan odhan lahaa, marka waxaan odhan lahaa waar eedda hala yeelanina ee dib isu taago, oo haddii ay ku faylgaroobaan siyaasiyiintan iyo dadkan mutacalimiinta sheeganaya inay wax sameeyaan aan dib idinku soo celinaya. Laakiin haddaa imika nala walaaqdaan oo nimankan la walaaqdaan, dee eeddii waa la wada leeyahay. Hadhowto marjaciya ta kale marjaciyad baa cidi ku tihi. Eg halkii loo noqonayay marka wax xumaadaan, xataa siyaasaddu hadday burugto oo siyaasiyiintu isqabsadaan, oo dee waa meelaha aynu u noqonayna ka mid tahay maxkamadda iyo maxaan ku dhahdaa maxkamadda sare, meelaha formalka ee rasmiga in u noqono weeyaan.
loo noqonayay.
Meelaha aan rasmiga ahayn in u noqono haddii wax murgaana waxaa ka mid ah odayaasha kale ka mid ah. Marka marjaciyadda hanagaga ciyaarina, waxaa tihi marjiciyaddii loo soo noqonayay. Marka siyaasigan maxaan ku dhahdaa isagu muraadka leh ya yaanu idi hawlgelinin, lacagtiisii wixiisa ha iska haysto, u daaya. Ilaahay baa wax idin siiye ya waxa weeyaan wixiisa u daaya, waxba yaanu idin siinin, hala walaaqina si aydin hadhow eedana uga nabad gashaan, Isla markaana aa u noqotaan marjiciyad. Kelmaddaasi waa kelmad aan u qorayo, aan u dirayo, iga gaadhsiiya kelmadda odayaasha, iga gaadhsiiya kelmadda, please and please, iga gaadhsiiya.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Cabdi Cali Jaamac, aqoon-yahan, dhaqaalayahan, macalina ka jaamacadaha dalka, gaar ahaan Jaamacadda Hargeysa, oo aynu wareysigeena dhinacyada badan leh aynu kula yeelanay stuudiyaha magaalada Hargeysa ee telefishinka Sahan. Aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Si wanaagsanna waynu isuga iman doonaa.
Aad adiga iyo adiga tiimka aad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad
Iyo Sahan TV.
Waa bahdi Sahan TV oo idinkaga tegeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.